Markaska Imaamu Nawaawi oo ah macad badanaa diiradda saara barashada luqadda Carabiga ayaa maanta sagootiyey dufcadda 26aad ee halkaasi ka qalin jebisay. Xalfadan ayaa ka dhacday hoteelka Lantern ee magaalada Gaarisa, waxaana marti sharaf ka ahaa xildhibaanka bartamaha Gaarisa Majadeeqo. Mudiirka macadka Imaamu Nawaawi Qadar Macalin oo ka hadlay munaasabadda ayaa ugu horeyn u mahadceliyey martida kasoo qayb gashay, isagoo ka warbixiyey macadka taariikhdiisa iyo weliba muhiimadda ay leedahay barashada luqadda Carabiga.
Maanta runtii farxad weyn bay noo tahay. Waxaan joognaa inaan sagootinno oo aan muxuu ahaayey arda qalin jabinaysay aan la dardaaranno. Macadka sidaad og tihiinba dufcooyin badan baa ka soo qalin jabiyey. Dufcadani waa dufcadii 26aad weeyaan. Tiradeedu ardada maanta qalin jabinaysaa waxay dhan tahay 46 arday weeye, 16 gabdhood iyo 30 wiil. Runtii aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa dadkii runtii nagala soo qayb galay xafladdan, farxadda nala qaybsaday, oo uu ugu horeeyo MP-geenna magaalada Gaarisa Township Majadeeqow iyo walaalihii la socday ee MCA-yada maaragtay, sida walaalkeen Abubakar oo kale iyo Axmed Cali iyo dad badan oo dowladda ka tirsan baa nagala soo qayb galay xafladdan, farxadda nala wadaagay. Waxaan sidaasoo kale u mahad celinaynaa culimadii nagala soo qayb gashay runtii, oo muxuu ahaayey Doctor Cumar Xirow uu ka mid yahay, oo Sheekh Maxamed Rooble uu ka mid yahay, iyo raggii culimada ahaa ee kaleba. Duyuufta dhammaanteed waan soo dhaweynaynaa, runtii aad baan ugu faraxsannahay. Martidii sharafta lahayd ee waalidiintu ay kow ka ahaayeenna waa soo dhaweynaynaa iyadana. Ardada maanta aan sagootinan oo qalin jibisay 46 arday ah, runtii dufco si gooni ah maaragtay xusuus noogu reebtay bay ahayd. Kulligeed dad muxuu ahaa mumtaaziina oo wada guulaystay bay ahaayeen. Arrintaa waxay ku tusaysaa dadaalka ay u sameeyeen muxuu ahaaye markay baranayeen luqada Carabiyada. Si aad u ogtihiinba macadka taariikhdiisa iyo waqtigii la aasaasay mudda ka soo wareegtay. Macadkani waa macad weyn, uu qaangaaray. 2012kii baa la aasaasay macadkan, haddana dee 2024 baa lagu jiraa. Runtii bulshada Gaarisa iyo Kenya guud ahaan iyo Kenya muxuu ahaayey waddanka dibaddiisaba dadka macadkan ka soo qalin jabiyey way joogaan, laakiin meesha weyn ee aasaaskiisu yahay macadkan waa Gaarisa. Waxaan leenahay bulshada noocyada kala duwan ha ka faa'iidaystaan luqa alcarabiya, waa albaabka keliya ee laga soo gala diinta Islaamka. Luqada Carabiyadu waxay ku dareensiinaysaa in aad la nooshahay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, inaad la nooshahay qur-aankiisa, qur-aanka Ilahi inaad la nooshahay bay ku tusaysaa, nebigiisa calayhi salaam inaad la nooshahay bay ku tusaysaa. Mar walba oo aad muxuu aha af Carabiga aad baratana, qof muslim ah oo caraba baad noqonaysaa. Sababta keenaysana waa luuqadiisa baad qof ku hadlaysaa. Marka intaasaan ku dardaarmi lahaa in laga faa'iidaysto barnaamijta macadka. Wuu fara badan tahay dabcan, laakiin waxa ugu muhiimsani waa ku hadalka luuqada Carabiyada oo rasaa'ishii iyo tacbiiraadkii iyo inshaha iyo khidaabada iyo naxwadii iyo waxyaabihii la xidhiidhay oo dhan waa manhaj mutakaamila weeye. Ardayga macadka Imaamu Nawawi ka soo baxa waxuu u baahan yahay oo kale ma jiraa la odhan karaa.
Axmed Maxamuud waxa uu ka mid yahay ardayda maanta ka qalinjibisay markaska Imaamu Nawaawi. Waxa uu si adag uga hadlay waxbarashada dadka waaweyn, waxaana uu xusay tacliinta inaysan qabin weynaan iyo yari ee uu qof kasta xilli kasta u furan tahay waxbarashada, asagoona ku dhiirigeliyey dadka waaweyn ee aan yaraantooda fursad u helin inay dib uga laabtaan waxbarashadooda.
Waxaan ku faraxsanahay meesha aan gaarnay iyo fursadda Ilaahayna siiyey. Ilahan ku mahadinaynaa marka ugu horreeya oona waafajiyey inuu diinta Ilaahay nafaas noo siiya inaan baranna, waqti noo siiya, in haddana gaar ahaan haddana luqa alcarabiya oo luqadii diinta ahayd ay ku hadlaysa, carabka diinta ay ku hadlaysa ah, inuu Ilaahay noo fududeeya oo Ilaahayna waafajiyey inaan bilaawna maantan uuna gaarsiiyey inaan ka qalinjibeyna. Waxaan haraacini xagga nin kasta oo wax baranaya, insha Allahu tacaala, in uu ka qayb qaato luqa carabiga iyo carabiga diinta, inuu ka qayb qaato oo barta, yaraan iyo weyn inuunas dhihin. Aniga hadda sanad ama 2 sano ka hor, sheekhada oo garane, wiilkayga Luqmaan Axmed ah wuxuu ka baxay macad Imaam Nawawi. Haddaa sheekha waa kii sheegay lahay dad harda hadda ka baxaysaa jirta, ilmahoodan ay ka baxeenaa ka mid ah. Marka inaad haddaad qof weyn tahay iyo rag iyo bilcamaad tahay baad ka qaadan isdhihin waad weyn tahay iyo wadeerta aadan isdhihin oo carabi diinta barashadeeda meel ma leh. Waxaad ogsoon tihiin Cumar bin Khadaab iyo Abubakar Sidiiq iyo dadkaas dad waaweyn iyagoo weyn bay soo islaameen, diintana meelay ka gaareen. Waxaad ogsoon tihiin markii waxbarashada la bilaabo dad baa dhexda kaga taga, dad baa bilkiisa ka taga. Waxbarashada waxay u baahan tahay inaad gegsata Inaad adkaysatay u baahanta, inaad gegsato adkaystaa loo baahan yahay. Tacliinta maadaama waqti ayna lahayn, waqtina ku xirna, aniga laftaydana inaan u baahan arkay inaan carabiga iyo diinta inaan iska dhisa yaa igu keentay arrinta asageedna waan ka meel gaaray. Ardada xiwaar baan wada qaadan jirnay iyagoo dhalinyaro yaryar ah. Xiwaarka iyo waxaan wada qaadanayna toosay ahaayeen, isma dhehayni waad weyn tahay. Iyagana saas fiican baan usoo wala mucaamalkan u socday. Waad weyn tahay, waad yartoona ma aheen. Sida aan bartay, insha Allahu tacaala, macallimiintana bareenna way mahadsan yihiin.
Maanta waxaan joognaa xafladda Imaam Nabowi, dafcada 26aad baan u taagannahay. Alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin, Ilaahay baa si nabad nooga dhameeyey. Macallimiintii markaska joogtay iyo mudiirkii maamulaha machadka joogay aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa, lianna shaqa adag bay soo qabteen. Intaanoo dad iyo in ka badan bay soo saareen. Waad maqlayseen taariikhda machadka markii lasoo bilaabay ilaa gaamuri dhowr iyo toban sano machadka socda, waad maqlayseen. Marka aad iyo aad baan macallimiinta ugu mahad celinayaa, lianna macallimiinta waa iftiin waay, iftiin weeyaan. Marka iftiinka dadka barana waxaa loo baahan yahay mar kasta in la garab qabto oo la kolkooliyaa, aad iyo aad yaa loo baahan yahay. Marka macallimiinta waxaan leeyahay dadaala, Allah in barakeeya, meesha wax wadeen iyo meel kasii fiican gaarsiiya, Allah idin barakeeya. Annagana waa in garab taagannahay. Wallahi aad baan u faraxsanay, maan shucuurtay lama soo koobi kara, lianna waxaan ka mid ahay ardayda mutaqarijiinta oo maanta qalinjibisaan ka mid ahay, annagoo duruufo badan iyo dhib badan kusoo safrayne.
Xildhibaan Deeqow Barrow oo munaasabadda kasoo qaybgalay ayaa dhankiisa xusay in barashada luuqadda Carabiga ay muhiim tahay, fursado badanna ay leedahay marka la barbar dhigo luuqadaha kale.
Midda koowaad, Ilaahay baa mahad iska leh oo maanta fursadana siiyey kulligeenbo inaan meeshan khayrka badan oo diinteenna iyo ku xusayno. Waana ku faraxsannahay kulankan saaka aan qabno meeshan. Waxaa liiga la yidhi inaad arday baranaysiin luqadda Carabiga. Waa arrin aad muhiim u ah, maxaa yeelay diinteenna iyo kitaabkeenna Qur-aanka wuxuu ku qoran yahay luqaddaasayto. Adduunka maanta aan joognana luqadda Carabiga muxuu ka mid yahay luqadaha laga aqoonsan yahay adduun weynaha. Luqadaha adduunka weyn laga aqoonsan yahay maxaa waye? Waa Ingiriiska, waa Frenchka, luqadoo la dhaho Spanish, midii afraadna waa Carabic. Afartaaca luqad yaa laga aqoonsan yahay luqadda adduun weynahan u yihi. Markii shirarka laiskugu yimaado, tafsiirka la tafsiiri luqadda ninka ku hadlaya lagu tafsiiri, hadduu Ingiriis ku hadli saddexdaa kalaa lagu tafsiiri, haddii Carabigu ku hadli saddexda kalaa lagu tafsiiri, hadduu French ku hadlaya saddexda kalaa lagu tafsiiri. Marka waxay ku tusaysaa macnaha waxaa waaye muhiimadda ay leedahay luqaddaasayto iyo barashadeeda. Waxaan igu baraarujin inaad luqaddan sii baratiin, dhalinta kale u yeertiin, wixii nila dhashay, wixii aad saaxiibtiin. Waana ku faraxsanahay gabdho fara badan oo meeshan fadhiyaan ayadan luqaddaas baranayn. Opportunitygaas way inii bannaan tahay haddaa haysin gabdha iyo gabdho khaasatan oo luqadda qaranayin oo nurses ah soo qorta. Shaqaa jirta Sacuudi Carabiya, hosbitaalla gabadha keli ka shaqaynayin yaa la rabaa, yaa la geynaya meesha. Gurigana waa hosbitaalka dhexdiisa, meeshaad degan tahay, shaqada waa hosbitaalka dhexdiisa. Markaas sayto fursadda nito adduun weynaha ka jira maanta aan ka faa'iidno haddaan nahay reer Gaaris. Anigana waa nii dadaali madaxiina haddaan madaxiina yahay. Mudiirka Maxamed Qadar, waa mahadsantahay inaad igu yeerto xafladda NATO aan ummaddeena la hadalno. Ininkana dadaalka awadiin sii wada, sii kordhiya.
Imaamu Nawaawi ayaa ka mid ah macadyada juhdiga geliya barashada luuqadda Carabiga, waxayna maanta u ahayd maalin ugu duwan maalmaha kale, maadaama ay sagootiyeen dufcadii 26aad ee ka baxda markaska.